Buunin maayo, been ku hadri maaye oo ciida bilaniyo barbaaray.
Gabiley tan iyo markii sannadkii hore laga saaray xoolihii lagu dhex haysan jiray gudaha magaalada ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddello kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Haddaba, iyadoo magaalada Gabiley uu weli ka sii socdo barnaamijka Muwaadin Nala Qurxi Gabiley, oo ah barnaamij iskaa wuxu qabsaa islamarkaasina bilicda magaalada kor loogu qaadayo, ayaa waxaa maanta qaar ka mida waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Gabiley laga fuliyey olole dhirbeeris ah oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, kaasi oo ay fulinayeen dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo ka qayb qaadanaya sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada, iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda dugsiyada waxbarashada ee magaalada. Dhallinyarada ka qayb qaadanayey ololahani dhirbeerista ah oo la hadlay telefishinka CBA ayaa bulshada magaalada ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii magaalada Gabiley gudaheega loo qurxin lahaa, islamarkaasina ay u noqon lahayd magaalo cagaaran.
Waxaa noo farxad ah annagoo iskugu dhan dhallinyartii reer Gabiley, mas-uuliyiintii gobolka Gabiley, waxaan wada beeranaa dhirtii, waxaan wada qabsananaa Ila Qurxi Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayirka gobolka Gabiley oo naga aqbalay inaan magaaladeeda qurxisanno. Dhallinyarta Gabileyna waxaan leenahay nala qurxista magaaladiina, oo waxaan wada leenahay waa quruxaan wada leenahay.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo 1dii bishii sagaalada 2021-ka, Muwaadinala Qurxi Gabileedii baa weli socotaa. Waxaan wadnaa hawshii dhirbeerista oo maanta ubaxyadii la beerayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ardayda xaafadda New Gabiley oo iyaduna nagala qayb qaadatay. Marka alxamdulilah, insha Allah Gabiley waxay noqon doontaa meel lagu soo hirto oo qurux badan.
Waxaan filayaa in barnaamijkaasi la qurxinta dhirta iyo agabka lagu taagay laamida sare uu fikirkiisa iyo hal abuurnimadiisaba uu iska lahaa Mukhtaar, uuna ugu talagalay magaaladiisa, waayo Mukhtaar waa muwaadin ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxaanu ku bilaabay inuu qurxinta iyo bilicda ka qayb qaato gobolka Gabiley, waayo waa magaaladiisii, waana laa shukri cala alwaajib. Waxaanan leenahay managerka Mukhtaar, waad ku mahadsantahay ka qayb qaadashadaad nagala qayb qaadatay inaad nala qurxiso magaalada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga New Gabiley iyo ardaydiisa oo iyaguna si qurux badan nogala qayb qaatay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayirka, xogayaha, agaasimayaasha oo iyaguna u heelan inay wixii qurxina, cid kastoo qurxinaysa gobolkana waan soo dhoweynaynaa.
Maanta waa 1dii bishii sagaalaad 2021-ka. Waa maalin qurux badan, waa maalin aynu ka jawaabanno targetkeenii ahaa magaalo qurux badan, cagaaran, nabada. Muwaadiniinta isxilqaamay ee caqliga iyo fikirka iyo halabuurka dhirbeerista noocana la yimiday aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay dhammaan muwaadiniinta reer Gabiley inay ka qayb qaataan targetka ah nala qurxi magaalada. Magaalo cagaaran, nabada oo qurux badan inaynu helnaa waxay ku xidhan tahay muwaadiniintu saas ku xilqaamaan.
Sidaa awgeed, annagoo ah dugsiga hoose dhexe New Gabiley, waxaannu ka qayb qaadanaynaa qurxi magaaladaada.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa injineerka fikirkan keenay magaalada si loo qurxiyo magaalada. Togba taagtiiragumada baa layidhi. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, maanta ayay noo bilaamatay qurxintii magaaladu dhinac kastaba. Nin kastabana oo ummadda reer Gabiley ka mid ah waxaan u sheegayaa qof kastaba inuu ka qayb qaato intuu karo manista dac. Qof kastaba intii karo, ninkii dukaan jooga wuxuu ka qayb qaadan karayo, ninkii bakhaar jooga, ninka ugu sarre ilaa ka ugu hooseeyaaba quruxda Gabiley qayb buu ka qaadan karaya.
Dhinaca kale, ardayda dugsiyada waxbarashada ee ka qayb qaadanaya ololahan dhirbeerista iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo CBA la hadlay ayaa ka warramay dareenkooga.
Quruxda magaalada waa in laysla qayb qaataa, dhir la beero, geed la beero, guryaha oo haruurka iyo arabikida lagu beero, tamaadkoo lagu beerto. Mar haddaanay riyihii jirin, waxaan leenahay si magaaladu ay u bilicdeedu u wanaagsanaato, qof walbaaba ha ku rido geed qurux badan gurigiisa hortiisa, si ay noogu baxdo, roobkana aynuuga faa'iidaysanno oo raxmadda Ilaahayna siiyey aynuuga faa'iidaysanno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay, kaasoo noo suurageliyey maanta inaan gobolkayga Gabiley aan ku dhalanay oo ciidayada aan ku beerno dhir qurux badan, qurxinno. Waana gobol cagaaran oo ku deesho mudan. Annagoo ardaydii ah, waxaan aad iyo aad ugu dhiiranahay inaan si aan u qurux badnayn lahayn ee loogu dayan lahaa.
Ee loogu dayi lahaa gobolka.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.